Yaalaan hayaa. Aabbahood laydh baa dilo, walaalkay buu ahaa. Madigaasoo quraatan uu ahaa. Tuigeeroo laxadda guriga ii jiiftaa. Intaasaan ka biilinayey. Xabad shay googardoo irana kalama bixin, way isku basbeeshay.
Bal hantida kuu dhex taalay meheradaasi iyo maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ku qiyaasi lahaa ilaa 1 milyan kama yarayn. Ilaahayna igu ogaa. Safarkeega u dambeeyey 150 bir, 150,000 yaan soo geliyo. Ilaahay dad inaan i amahaysay badh.
Maama, soo dhowow. Kolley maamooyinkii iyo ganacsatadii halkaa dhibaatadu ka soo gaadhay baad ka mid ahayd. Bal adigu naftaada iyo ganacsigaaga nooga warbixi.
Ganacsigayga hooyo, lix ciyaalaan hayaa. Aabbahood laydh baa dilo, walaalkay buu ahaa. Madigaasoo quraatan uu ahaa. Tuigeeroo laxadda guriga ii jiiftaa. Intaasaan ka biilinayey. Xabad shay googardoo irana kalama bixin, way isku basbeeshay. Buuggii lahaashaa oon dhaarta intaan gibirka soo bixiyey gurigaan geeyun baa iga baxay. Saasuu Ilaahay igu ogyahay.
Hal meherad baad ku lahayd?
Hal meheradaan ku lahaa. Waa kaawooye macaanow.
Meheradaas marka waa tii aad agoontaa ka masruufay?
Agoonta ka masruufayey. Ilaahayna ugu ogyahay, been eri bayna ku darayn.
Maamo, bal hantida kuu dhex taalay meheradaasi iyo maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ku qiyaasi lahaa ilaa 1 milyan kama yarayn. Ilaahayna igu ogaa. Safarkeega u dambeeyey 150 bir, 150,000 yaan soo geliyo. Ilaahay dad inaan i amahaysay badh.
Musiibadan adiga siday kuu taabanaysaa?
Si xoog leh, si xoog leh ii taabanaysaa ayoyo.
Maxaad is leedahay, maadaama agoonna aad haysay, halkaana aad ka masruufaysay, meeshiina musiibadaasi ku dhacday, sidaad is leedahay carruurtii waad u masruufi karaysaa?
Sidii Ilaahay yidhaahdo un iyo wixii dee dowladda noo qabato yaanu.
Ugu dambayn, kolley dhibaato weyn baa dhacday, fariintaad diraysaa maxay tahay, maamo?
Waxaan dirayaa dowladda iyo shacabka ilaa dowladda Ilaahay noo barakeeyo iyo madaxweynaha. Waana haddii Ilaahay noo dhisan waanu geli, dee haddii kalena weyna maca salaama. Ilaahay waxaan ka codsanaa in naloo dhiso booska yagaa un oon ku soo noqono.
Maamo, kuu ducaynayna.
Ayo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.